العلي العظيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ورضي الله عن مشايخنا ومعلمينا ووالدينا أجمعين ونفعنا بهم. مقدمة الكتاب، kitaabka hordhiciisii، هذا محلها. بسم الله، Ilaahay magaciisii baan ku bilaabaya kitaabka. Alihi araxmaani, naxariista badnaa, Alihi araxiim, naxariista badnaa. Wabihi bilaahi, Ilaahay unba, nastaciinu, ka karsin dalbaynaa inuuna karsiyo noo kaalmeeyo. Alxamdu, xamdi dhammaantiis, lilahi, Ilaahay buu sugnaada, Alihi rabbi alcaalamiin, maaliki alcaalamiina, caalamka oo wixii ka soo haray asagee allihii mulkiyey oo iska lahaa ahaa, rabbilcaalamiina, murabbilcaalamiina, caalamka midkii barbaarinaya ahaa oo rabbi ah. Wasala allahu, Allah u naxariista, calaa sayidina, boqorkeeni, Maxamedin, Maxamedaha, wacalaa aalihi, eheladiisii korkoodana Allah u naxariis siyaadiyo, wasaxbihi, asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantood. Qaala, wuxuu yidhi asheikhu, sheekhii, alimaamu ee imaamkaha lagu dayanahayay xagga diinta, hogaamiye diineed buu ahaa, alcaalimu, caalimkaha, aqoonyahankaha, alcaamilu, ee ku camalfalahaya ku dhaqmayo cilmigiisa, aljaamicu, kulmiyey, bayna cilmay shariicati waalxaqiiqati, labada cilmi oo kala ah cilmu shariicaha iyo cilmu xaqiiqaha kulmiyey oo labadaba bartay. Kaa hore wuu bartay, ka dambana Ilahay baa baray. Marka cilmu shariica marka la yidhaahdo waa axkaamta rasuulku calayhi salaatu wasalaam lagu kalifay asagoo Ilaahay xaggiisa ka soo wariyey subxaanahu wa tacaala, oo ka kooban waajibaadka iyo manduubaadka iyo muxaramaadka iyo makruuhaadka iyo jaa'izaadka. Kuwaasaa waxaa la yihahdaa ashariica baa la yihahdaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa shareecada alakhdu bidiin illahi tacaala waalqiyaam bilamri wannahyi, in diinka Alla la qaato waa wax alle wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam xag Alla ka keenay oo looga soo waxyooday, iyo in macnaha loo qumo amarka iyo nahyiga, awaamirtana lala yimaado, nawaahidna laga fogaado. Waa shareeca le cilmu shariica. Xaqiiqaduna waxaa weeye marka shareecadaas qofku intuu barto ku camalfalo, cilmi Ilaahay uu furhayo oo waxaa weeye mushaahadatu rububiyati fi jamiici alkaa'inaati, in tasarufka Rabbi qofku markasta uu u muuqdo kaa'inaadka dhammaantood, oo ay ka mid tahay muraaqabatuhu tacaala fii cibaadatihi, inuu markasta Ilaahay muraaqabaynayo oo Ilaahay qalbiga ka arkayo, ka fiirinayo, sidaasoo arkayo kale. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xaqiiqada fahmu xaqaa'iq alashyaai, ashyaada xaqaa'iqooda la fahmo, oo qofku markuu cilmu shariicihii sidii ahayd u tadbiiqiyo oo amarkii iyo nahyigii qaato oo shaqadii Rabbi ka soo baxo, culum Alla u furaa jiro. Wattaqu llaha wayucallimukum allahu, cilmu ladunigaas weeye. Marka ashyaada xaqaa'iqooda dhan baa la fahansiinhayaa, asmaada Ilaahay iyo sifaadka, shuhuududaadka, asraarulqur'aan, qur-aanka macno hoosoo ku jiro sir ah, asraaru lmanci waljawaaz, ashyaada marka la sheegaas waa bannaan yaha, waa la samayn karaa, sirta ku jirta soo la banaanaaday, manci shayga maxaa loo manciyey, alculuum alghaybiya, oo culuum badan oo indhaha ka daahsoon oo dhan baa loo furhaya qofka, allatii laa tuktasabu min mucallimin, qof lagama barto taas, wainamaa tufhamu can illaahi, Ilahay xaggiisa laga fahmayo. Markuu qofku ka soo baxo wixii loo diray ayaa Ilaahay u furaa. Shiikaas marka labadaas cilmiba Ilaahay waa isugu daray. Taajuddiin Abulcabaas wuxuu yidhi Axmed ibnu Cadaa'illaahi Sakandariyu raximah llahu tacaala, Allah u naxariisto, wa afaada calaynaa, korkeena Allah ku burqiyo oo ku shubo annaga korkeena iyo wa cala almuslimiina, muslimiinta korkooda, min barakaati culuumihi, culuumtiisa barakooyinkeedii. Aamiin. Ilaahu naar. Intaa diibaaja la yidhaahdayo waxaa sameeya ardada shiikha, dadka muxibiintiisa ama ardadiisa ama jecel baa sameeya. Ee shiikha kitaabka alifaya asagu sheikhulimaam iyo caalim iyo callaam iyo naftiisa ma arko mana ammaano. Isagu wuxuu ka bilaabaa xamdigii bisinka hadduu sheego maqsuudka horey ka galaa, laakiin inta badan dalabada ayaa marka intaas yartaa diibaajada ah ayay u sameeyaan. Ayuhaa midkaan alcabdu addoonka ahow, udlub, raadi oo dalab, macnaha weydiiso oo ka dalbo, attawbata, towbad aqbal, waxaad ka dalbataa min Allahi, Ilaahi tacaala, fii kulli waqtin, oo xilli kasta waxaad Ilaahay weydiistay in Ilaahay uu toobadda ku waafajiyo, in Ilaahay uu toobadda kaa aqbalo. Fa in Allaha, Ilaahay tacaalaa shaaniyuu sarreeyey, qad nadabaka, wuu kuugu yeeray, ilayhaa, ila towbati, toobada asagaa kuugu yeeray oo kugu booriyoo kaa dalbaday. Faqaala, wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa, xaal sharafkiisu sare ahaaday: watuubuu, toobad keena dadow oo u soo laabta, ilallaahi, Ilaahay u toobad keena, jamiican, dhammaan xaalaatihiin, mukhaalafadii iyo gafafkii iyo dunuubtii ka dhacday Ilaahay uga soo hoyda oo u soo laabta Ilaahay, u cududaarta. Amarkaas la isiiyey waa amar Qofka dantiisa ugu jirta Ilaahay waxba ugama baahno, cidna waxba ugama baahno, waa qani. Ayuha almu'minuuna, mu'miniintaanow, Ilaahay u toobadkeena, u laabta, lacallakum tuflixuuna, si aad u aflaxdaan oo u liibaantaan. Salaaxiinna iyo faa'iidadiinna waxay ku xiran tahay inaad ka soo laabataan dembigii aada gasheen. Toobadda marka waxaa la yihahdaa alrujuucu can kulli madmuumin sharcan, shay kasta oo sharciga ku caayan in laga soo laabto, ilaa maa huwa maxmuudun loo soo laabto kii maxmuudka la mahadiyey. Alictiraaf bidanbi wataqsiiri, in la qirto inaad dembowday oo aada gabood fashay. Dalabu satri min almawla alqadiir, in Ilaahay ay weydiisatid inuu markaas waxa weeye ku asturo. Fadalaba subxaanahu wa tacaala atawbata min aljamiic. Toobadda marka waa macnahaas xambaarsan, dadka dhan baa Ilaahay ka dalbay. Waa lixaajatin ilayhaa, way u baahan yihiin. Waliwuquuci dembi wataqsiiri walgaflati minhum, iyo dembi iyo gabadfal iyo qaflad baa ka dhacaysa. Ibnu Casaakir shiiqii weynaa ayaa wuxuu Taariikhu Dimashqa, waa kitaab aada u weynoo ilaa 80 mujallada. Shiiqaas waxaa lihi kitaabkaas caadiba uma qori karin, malaha waagi dalabka bilaabay buu qoraalkiisa bilaabaa la yihahdaa. Kitaabkaas 80-ka mujalladka ah buu wuxuu ku yidhi, isagoo ka soo guuriyey sheikh weyn oo raggii hore salafka awliyada ka mid ah, Dinnuun Almasri lihi jiray, wuxuu yidhi toobaduu qeybshoo dadweynaha iyo dadka gaarka ah su toobad maahan buu yidhi. Dadweynaha toobadooda waa in dembiga ay ka toobad keenaan. Dadka laakiin khawaasta ah oo dembiga iska ilaaliya, ayaga waxay ka toobad keenayaan hilmaanka masal ku imaanayo Ilaahay xasuustooda marmar qalbigooda meel kale u aado. Maraatibtaasi marka kale leedahay toobaddu, toobadaasaa la dalbahayaa. Qaala tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi: in Allaha ilaah yuxibu, wuxuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa toobadkeenka badan Ilaahay waa jecel yahay, markasta toobad keena. Wayuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay, almutadahiriina, kuwa isdahira na wuu jecel yahay. Marka waxaa leeyahay qofku markii uu dembaabo, dembigaas inuu macnaha ka toobad keeno waa laga rabaa. Qofku marka hadduu caama yahay, waxaa laleeyahay dembigiibuu ka toobad keeni. Laakiin mar haddaad qof culumaa tahay oo Ilaahay garanaya, dembiga inaad iska ilaalisaa rabaa asaga. Waxaad ka toobad keenaysa marka waxay noqonayaan waxyaalo kale kale oo qaflad iyo taqsiir iyo shay laga fadli badan yahay oo aad samaysay iyo waxyaalahaas, camal aad samaysay oo sidii rabay aad u samayn iyo tawaabiin baa laleeyahay. Waad aragto salaada markii la tukado waxa ugu horeeyo la sameynayo marka qofka salaada ka baxo waa istikfaar, astaqfirullah, astaqfirullah, 3 jeer baa ugu horeysa dikriga la akriyo. Dee cibaadadaadna samaysay, marka waxaad ka toobad keenaysaa cibaadadaas sidii la rabay inaadan u gudan baad ka toobad keeni. Maraatib badan bay leedahay marka toobaddu. Marka tawaabiin ba Ilaahay jecel yahay marka lagu leeyahay, waa dad macnaha waxa weeye dembigiiba inta iska daayey, dembigii waxa weeye waxyaalo kale ka toobad keenaya, ama dembiga markuu ka dhacana toobadoodaa badan. Wa qaala, wuxuu yihi rasuulullahi sala allahu alay wasalam: innii anugu la astakfirullaha, Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiiyaa, fil yowmi, maalinta dhexdeeda, 70 mara, 70 jeer, riwaayada qaarkood 100 jeer. Waxaa la ogsoon yahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxaanahu watacaala kaba ilaaliyey cisma waxa la yidhahdo ayaa jirta, oo ah qofka oo dembi uusan ka dhacayn ayadoo ay mustaxiil tahay in dembi uu ka dhaco. Cisma sharciya la yidhahdaa. Taa waxaa iskale ambiyada iyo malaa'igta. Cismo lugawiyaha jirto, qofka oo dembi uusan ka dhacayn laakiin inuu ka dhacay ay bannaan tahay. Cismada lugawiyada waa xifdi dunuubta qofka laga ilaaliyo, awliyada taa iskale. Qofka weliga ah isaga dembi uu ka dhici karaa oo macsuum maahan sharcan, laakiin waa maxfuud oo bitoobati waa lagu ilaaliyey. Marka iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu macsuum yahay oo in dembiba uu ka dhaca ay arrin mustaxiila tahay, ayuu haddana wuxuu leeyahay maalin kasta 70 jeer baan Ilaahay u laabtaa. Taa marka culimada waxay leeyihiin ummaddiisu u jiidaynayay oo in toobad badan laga rabo, ama waxa weeye allaahuma salli calaa zayn wujuudi, ama wuxuu ka toobad keenayaba waa dembigoodii, ummadda dembigoodii. Marka sidii asagoo u shafeecay oo kale bay ka dhigan tahay. Kow, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood dee arrimo mubaaxa ayuu ku mashquulaa, ilaa nebigu wuxuu u badan yahay xadarada Ilaahay uu markaas hortaagan yahay oo qalbigiisu halkaa ku dhegan yahay. Waa bini aadamoo dad baa soo u imaanayo, hawlaa imaanayo, marba hawl caadiya gelaya, hawshaasuu marka waxaa weye ka toobad keenaya, masala cunidii, cabidii, noomkii, taraqigiisaa badnaayo ilbiriqsi ilbiriqsi buu nabigu u dallaacaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Walal aakhiratu khayru laka min alulaa, way ilbiriqsiga hore kii dambaa kasii khayr badan. Markasta nabigu sii dallacaya. Marka tii horuu marba ka toobad keenaya, tii horuu ka toobad keenaya, xaalkii hore marka hore maqaamkii uu joogay maqaam ka sarreeya markuu tago tii horuu ka toobad keeni. Marka dad waxaa jira muqarabiin la yidhaahdo, waa dadka ugu darajada sarreeya. Waxyaalo dadka ku xiga kuwaas oo la yidhaahdo abraar, dadka baariga Ilaahay u ah, wax ayaga xasanaad u ah, kuwaas dembi u ah. Wuxuu leeyahay fakhawful muqarabiina min alambiyaai walmalaa'ika khawfu ijlaalin wa icdaamin, wey haybadda Ilaahay iyo cadamadiisa. Taasay marka waxa weye toobadkeenkoodu taa maahe inuu dambaabayo ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Toobadda marka waxay leedahay saddex waxa la yidhaha muqadimaad oo qofka lagama maarmaan ay tahay toobadkeenka in macnaha waxa weye saddex shay uu markasta xasuusnaado si toobadkeenkii iyo dembi iska ilaalintii uu marka waxa weye ay ugu fududaato, haddii wax ka dhacaanna uu toobadda u gaarsiiyo. Saddexaas shay waxay tahay: kow, inuu qofku xasuusnaado mar kasta dembiga natiijada xun oo ka dhalanaysa. Dembi kastoo qofku sameeyo waxaa la yidhi waxa weye natiijo xun oo aad iyo aad qofka dhibaato ugu ah baa ka ratibanta. Mar kasta inuu qofku xasuusan yahay dembiga in natiijo xun ay ka dhalato, kow. Ta labaad waxa weeye inuu qof kasta mar kasta xasuusnaado in ciqaab adag iyo caro dhib badan iyo qadab Ilaahay uu dembiga ka ratimo. Mar kastoo qofku dembi sameeyo, dembigaas waxaa ka ratimaya oo si otomaatiga uga dhalanaya cuquubada Ilaahay iyo caradiisa iyo qadabkiisa, waana wax aan loo adkeysan karin. Tan saddexaadna waxa weye inuu qofku xasuusto mar kasta tabardarridiisa, uusan awood u lahayn in naar uu markaas waxa weeye uusan xamili karin. Marka naartii oo aadan xamili karin, caradii Ilaahay iyo sakdigiisii iyo Ilaahay ciqaabkiisii iyo macnaha natiijo xun oo shaygan uu kugu reebayo. Saddexaas waxaa la muqadimaadka tooba. Saddexaas shay qofka hadduu xasuusteeda badiyo, waxay marka qofkaas u fududaynaysaa inuu dembiga iska ilaaliyo, wixii ka dhacana inuu si degdeg uga toobad keeno. Tan koowaad waxa weeye dikru natiijati qubxi dunuub, inuu qofku markasta xasuusnaado dunuubta foolxumadeeda natiijada ka dhalanaysa. Tan labaadna waxa weeye dikru shiddati cuquubati Illaahi tacaala wa aliimi sakhadihi wa ghadabihi alladii laa daaqata laka bihi. Ta saddexaad waxa weeye dikru dacfika wa qilati xiilatika fii dalik. Saddexaas marka xasuus baa la yidhaha qofku ha daa'imo, muqadimaadka baa la yihahdaa. Waxaa jirta marka saddex qeybood. Maxa qofku waxaa la marka markuu toobad keenayo, waxa uu ka toobad keenaya waa maxay? Waxa uu ka toobad keenayaa waa un saddex shay mid ka mid ah. Kan koowaad waxa weeye waajib uu ka tegey, waajibaadka Ilaahay ku waajibiyey oo uu ka tegey. Tan labaadna waxa weeye dembi asaga iyo Ilaahay u dhexeeya oo uu galay. Ta saddexaadna waxa weeye dembi bini aadan uu ka galay. Saddexdaas shay baa laga toobad keenaa. Waajib uu ka tegey hadday jirto, salaad oo kale, soom oo kale, waajibaad saarnaa uu ka tegey, toobadkeenkiisu wuxuu noqonayaa inuu qofku soo qadeeyo oo shaygii dib uu ula yimaado, isagoo marka Ilaahay uga cudurdaaranaya ka tegiddii uu ka tegey. Dembiga qofka qofka iyo Ilaahay keliya u dhexeeya oo dunuubtan la galo oo mathal bini aadan uusan lug ku lahayn oo wax Ilaahay kaa nahayey oo aad samaysay oo kale, taasoo kale toobadkeenkeedu wuxuu noqonayaa qofku inuu ka shallaayo oo ka qoomameeyo samayntuu sameeyey, iyo inuu go'aan ku gaaro inuusan mar labaad iyo mar dambe weligiis uusan dembigii ku laabanayn. Taasna toobadkeenkeedu sidaasuu noqonaya. Dembi buu qofkii sameeyey, waa dembi asaga Ilaah u dhexeeya, shay waajiba uu ka tegey maaha, laakiin shay Ilaahay ka nahiyey ayuu sameeyey. Kaa marka waxa weeye toobadkeenkiisu waxa weeye shaygii inaad ka shallaydo oo Ilaahay uga cududaarato, go'aanna ku gaarto inaadan mar dambe dembigaas mid lamid aada dib samaynayn. Dembigu hadduu yahay dembi adigii addoommaha u dhexeeya oo qof kale dembi aad ka gashay weeye, kaas toobadkeenkiisu wuu sii adag yahay, waa dembiga u adag baa la yidhahdaaye, waa ilaa shan qaybood qof kale waxaa ka geli karto. Inaad macnaha hanti uu leeyahay qofkii aad qaadato oo idan la'aan aad ku qaadato, inaad nafsadiisa aad dhibaato u geysato, Inaad cirdigiisa iyo sharafkiisa meel aad uga dhacdo, inaad maxaarimtiisii iyo dadkii isaga maxaarimtiisaha aad markaas ku qaldanto, iyo diinkiisii inaad meel uga dhacdo. Shantaas qaybood bay noqon kartaa dembiga adiga iyo qof kala dhex mari kara oo qof kale aad ka geli karto. Haddii waxa aad qofkaas ka dhibaataysa ay tahay maalkiisa, toobadkeenkeedu waxay noqonaysaa inaad maalkii u celiso. Hadday kuu suuroobayso xoolihii iska celi. Haddayse kuu suuroobayna qof wax hayamaba ba macnaha hayama tihid, xoolihiina waa kugu tageen, meel aad ka keentay meel aad ka keentayna ma haysid. Taa marka waxaa le inta u tagtid ba waxaad leedahay xoolihii noocaasa waan kaa dhacay ama kaa xaday, iga cafi, ama kaa khiyaanay. Hadday taas suuroobi weydo oo qofkiibaa qof maqan ahba ama qofkiibaaba dhintayba, ma garanaysaa, dad warasaa oo hadda u laabato cafiyaadka tirana ma jiro, waxaa leeyahay waxaa lagaa rabaa laba shay. Kow, hadday suurtagal kuu tahay xoolihii aad ka dhacday ama aad ka xadday ama aad ka khiyaantay xoolo lamida horta sadaqayso, adoo go'aankaagu uu yahay mar allaya markii qofkaas aad hesho ama qofkii dhexelahay aad hesho inaad xaqi ka siiso. Taa hadday kuu suuroobi weydo, waxaa leeyahay waxaad samaynaysaa xasanaad badan baad samaynaysaa. Maxaa yeele hadhow marka xagga la tago waxa lagu xisaabtamay oo lagu kala baxayo waa xasanaadka. Wax badan baa lagaa jaran doonaya xasanaadka iyo cibaadada badi. Ilaahayna aada ugu tabaruco, Ilaahay isku bihinbihiyo, ilaahu maalinta qiyaamaha iga raaligeliyo, hani baa tahay adigu xaggaaga wax ka siina dheh, oo baryadaasna dhinaca ka wad, xasanaadkana badi. In lagu aqbalay inaan lagu aqbalay labada waa dhici kartaaye, hadhow bal haddii wax lagaa jaraayo si wax kugu haraan. Haddii marka qofka dhibaatada iyo dembi ka gashay ay tahay hanti aad ka qaaday idan la'aantiisa, nidaamkaasa toobadkeenkeedu noqonaya. Hadday tahay dhibaatada qofka aad u geysay nafsadiisii oo aad dhaafisay, qofkii matal wuuba kugu dhintay, toobadkeenkeedu waxay noqonaysaa in aad geyso oo aad tiraahdo dadkii qisaasta lahaa ama qofkaas awliyadiisa aad tiraahdo waa ay tana qisaasta. Markaas ayagoo ama ha ku qisaasteen ama mag ha kuu dirsadeen. Taa hadday suuroobi weydo, inaa Ilaahay aad aada ugu laabato, u tabarucdo oo aad weydiisato markasta in Ilaahay kaa raaligeliyo maalinta qiyaamaha. Haddii waxa qofka dhibaatada aad u geysay ay tahay cirdigiisa, sharafkiisa wax ka sheegtayna, waad xamatay matal, ama waad ka been abuuratay, ama waad cayday qofkii. Taa marka waxa weeye toobadkeenkeedu wuxuu noqonayaa markaad xamanaysay dadkaad u sheegtay inaad u tagto inaad tiraahdo ninkaas waxaan ka sheegaya been bay ahaayeen, been abuurkii iyo xantii iyo nabyadii ciddii aad ku hor tiri inaad horta intaad u tagto aad naftaada soo beeniso. Tilaabada labaad inaad asagii tiraahdo icafi, dhibaatadaasaan ku geysto waa ku xantay. Haddaadan ka baqayn in mathal qofkii uu cara zaa'ida uu kasii qaado ama fidno aan laga soo waaqsan karin ay ka dhalato. Haddii taa aad ka baqdo oo qofkii haddaad tiraahdo shaygaasaan kugu sameeyey icafi, hawshuuda kasii daraysaaba. Marka waxaa leeyahay tadaruc badan samee, Ilaah bari badan samee, Ilaahay inuu kaa raaligeliyo, inuu Ilaahay khayr badan ugu bedelo, in Ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan ku jazeeyo. Istikfaar badan oo isaga u dambi dhaaf dalbayso oo Ilaahayna u weydiinayso inuu u dhaafo samee. Midda saddexaad afraad waxa weeye cirdigiisa, waa maxaarimtiisa. Reerkii baa u dabamartay, saxaan baa ku qabsaday. Taa marka waxaa leeyahay qofka reerka u dabamartay oo xaafadiisa isagoo warkahay aad dhex gashay, taa toobadkeenkeedu haddaa u tagto tiraa xaafadii baan dhex gala, taas waa kow iyo kartaba inuu ku dilaa dhici kartee, si hoose Ilahay ugu toobadkeen bale, tadaruc badiyo, Ilahu raali gel, hawshaas mar. Tan shanaada ugu dambaysa oo qof bini aadan aad ku dhibaatayn karto waa inay xagga diinka aad ka gasho, oo qofkii masala isagoon gaal ahayn baad gaal ku sheegtay, bidci baad ku sheegtay, faasiq baad ku sheegtay. Taa marka toobadkeenkeedu waxay noqonaysaa inaad arrinkii beeniso, inay beenta ahayd aad sheegto, inaad asagii ka xallisato, inaa Ilaahay u tabarucdo, u toobadkeento. Muxaasabatu nafsi, marka toobadkeenkaasuu sheekhuna amray. Toobadkeenku marka wuxuu u baahan yahay inuu qofku naftiisa la xisaabtamo. Ciwaamo marka kitaabkan u sheegaya muxaasabatu nafsigi. Fa idaa aradta toobata, haddaad doonaysid toobadkeen, haddaad doonaysid toobad dhaba inaad samayso, fayanbagii laka, waxaa kuu haboon, allaa takhluwa, inaadan ka khaali noqon oo aadan ka marnaan, min atafakuri, faker, duula cumrika, cumrigaaga dhirirkiisa intaad nooshahayba. Horta fakerka wuxuu ka mid yahay acmaasha xagga qalbiga laga qabto. Qofka bini aadamka waxyaalo badan buu kusoo kordhiyaa fakerku. Horta tafakur samee buyi. Oo tafakurku maxaan ku sameeyaa? Fatafakar, ka fakar, fiimaa sanacta fii nahaarik, maalinta Dhexdeeda wixii asaga.